Kusoo dhowaada mar kale su-aalaha aad halkan aad sheekha kusoo weydiisaan, islamarkaasina madmadoodiga galo. Su-aasha koowaad dhinaca khadka waxa aynu soo weydiiyey Jaamac. Waxaad ii weydiisaa buu yidhi, masaajidkan ku tukado salaada subaxa ragcadda dambe waxa uu sheekhu akhriyaa ducaa qunuud, marka uu ilaawana ama uu ka tagana waxa uu raaciyaa sujuudda sahwi. Arrinkaasi ma sax baa sheekh? Maxaase la gudboon jamaca? Dhinaca khadka telefoonka.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Walaal, aad baad umahadsantahay, waan ku jiraa. Waa Nimco Maxamed Yuusuf oo ka hadlaysa gobolka Saaxil.
Haye.
Aad baan walaal adiga iyo sheekha baa idiin salaamay, Allaha ka jecaysiiya insha Allah, bismillaahi kariim.
Waan gartay.
Walaal, waxaan doonayaa haddaan nasiib u helo inaan ka qayb galo barnaamijkii Dariiqa Toosan, inaan Sheekh Maxamed Cumar weydiidiyo dhowr su-aalood. Waxaan walaalka koowaad weydiinayaa, waxa walaal aan doonaya inaan weydiiyo, marka lacala waxaa jirta waktiyo badan oo alle dartii ay dumaradu ay idhahdaan maqaam oo kale, waxaan ay ku tumaan nebi ammaanka oo kale, walaalo.
Haye.
Wax dembiya miyaa ku jira? Waxaa jira dee dumaro marka la tumo dhaca oo xanuunsada, ma wax dembiya ayaa ku jira nebi ammaanka? Waxa kale walaal doon inaan shiikha weydiiyo, marka aad imika adigoo gabadh la qaba tahay, odaygaagi doonaysa inaad wax ka qaadato ambaad si gooniyo weyd inaad adigu kala baqayso, haddii aad ku tidhaahdo waxaasaan u baahanay amba aan qofkaasaa iiga baahanay sii, uu ku siiyo, ma wax dembiya ayaa hadhow ku yeelanaysaa, khiyaamay noqonaysaa?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale ee dhinaca khadka telefoonka haddii aan kusoo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhawow, magacaa khiyaarad ka soo hadlayso iyo su-aashaba.
Waa Saleemaan Xasan Daahir, kusoo hadlaya Hargeysa. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye tan la yidhaahdo yaboohda. Yaboohda miyo culimadu waxay noo sheegteen masaajidka waxba laga yaboohin. Marka haddii matalan tusaale ahaan fura uu igaga yaro dhaca meesha, oon soo noqdaan weydiiyo labadii qof ee meesha joogay, halkan fura miyaan kaa sax miyay yabooh noqonaysaa? Haddii se taas yabooh noqoto, qaabkeebaa loo weydiinaya markaan meesha wax ku ilow?
Aad baad mahadsantay. Nin Cali yidhahdo ayaa su-aal inoo soo qoray. Waxa uu sheegay, waxaan ku dhaartay buu yidhi fal wiil aan dhalay uu galay inaan waxba ka qaban, haddana hawshii dub ayuunbay aniga igu dhacday, isla markaasina waxbaan ka qabtay. Sheekh, markaasi maxaan yeelaa? Kusoo dhawo sheekh.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Su-aasha u horeysay ee warqadda ku qornayd waxay ahayd xukmu ducaa'i alqunuud fi asalaa, ducadan weliba fi subxi, ducada allaahuma hdiniin ee lagu akhriyo salaada subax xukunkeeda. Xukunkeedu culimada waa isku khilaafeen, qaar yidhi way jirtaa subaxa waa lagu akhriyay, qaar yidhi ma jirto. Qolyaha markaa ku tegay inay jirto ee madhabtooda ay ku qorantahay waxaa ka mid ah almadhab alimaam ashaafici, madhab alimaam ashaafici raximahullah. Waxay ku daraan salaada qaybaha sunnaha ah ee muhiimka ah, qofka ka tagana in sujuudu sahwi uu ku kabayo. Mar haddii madhab caynkaasi uu ku tegay oo madaahibta afartaa ka mida, isagoo dabcan daliiladiisana soo qaadanaya, qofkii doonaa waa akhriyi karaa. Kii markaa ka tagana dee madhabaha kala cuskaday ma dembaabin isna, markaa dhib kuma jiro insha Allah. Inantaas su-aasheedu waxay ahayd, waxaan dumarku durbaanadan intay garaacaan qaarkood daadanayaan, waxa la akhriyayay ku xidhantay. Waxa la akhriyaya haddii uu yahay wax iska caadiyahoo anaashiid iyo qasiidooyin yaryaroo ay ku maararoobaan dumarku iyo arrimaha ay tahay, dhib ma leh. Oo wakhtigii rasuulkaba sala allahu calayhi wasalam dumarku iyagoo iska ciyaaraya durbaanada waa garaaci jireen. Haddii laakiin waxyaabo kaloo intaa dhaafsana ay jiraan, ama hadallo shirkiyaad iyo gaalnimo lagu dhawaaqayo, ama rag iyo dumar ay isdhexboodayaan, waxaa mukhaalafaad sharciya, sharciga dhexdiisa mukhaalafaad haddii ay jiraan sharciga lagu khilaafayo, dee waxaasaa xaaraantinimeynaya. Laakiin iyagoo isla gooniya dumarku inay markaa farxi karaan ama durbaan garaaci karaan ama qasiidooyinka akhriyi karaan, dhib ma leh mar hadday isku gooni yihiin. Su-aasheeda labaadee ah, ninkayga aniga oo xoola ka qaadanaya been ma u sheegi karaa? Inay joogto noqoto ma aha. Beenta labada qof waxay isu sheegi karaan xaalad ay ka baqaan in qoyska dhib soo gaadho, ayay iyadu beenta sheegi kartaa, isaguna uu sheegi karaa. Laakiin in la caadaystaa sax ma aha. Oo waxaan markuu dee nebigu leeyahay ninkuna gabadhu been u sheegi karaa, gabadhu been bay ninka u sheegi kartaa, waa wakhtiyo kooban oo laga yaabo dhib inuu yimaado. Laakiin wax la caadaystaa ma aha. Oo haddii qofku beenta caadaysto, saaxiibkiisii kale wuu ka aaminka baxayaa, Oo kalsoonidii baa dhimanaysa. Labada qofna waxay ku wada joogaan waa kalsoonida. Marka in la caadaysta maaha, marmar way dhici kartaa. Sulaymaan su-aashiisu waxay ahayd wixii masaajidka igaga luma ama muftaax ha ahaado ama wax kaloo muhiima ma ka yaboohin karaa? Jawaabtu waxa weeye maya. Nebiyullaahi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam inoo diiday, rasuulkeennii fadliga badnaa, amarkiisa iyo tilmaantiisa in la qaataana ay waajib ka ahayd, isagoo yidhi qofka aragtaan isagoo masaajidka dhexdiisa wax ka yaboohinaya ama baadi, alla kuuma soo celiye dhaha. Dee wuxuu nebigu sidaa u leeyahay waxaana mushkilad weyn leh oo had iyo jeer shaydaanku markaa qofku masaajidka ku jiro iyo salaada intaa wuu shuqashuqaynayaayoo wuxuu doonayaa inuu halkan ka saaro goobtan qiimaha badan qaaliga ah, ayuu doonaya inuu ka fakiyo, ka firdhiyo oo suuqii u eriyo. Markaa wax kasta oo ka dhaca masaajidka dhexdiisa wuu u weyneynayaa, ishiisana wuu u jeedinayaa. Saa daraaddeed buu nebigu diiday sala allahu caleyhi wasalam shay kasta oo indhaha soo jiidanaya dadka tukanaya ama waswaasinaya, hadday tahay xukunkii masaajidka dhexdiisa wax lagu xukumayay, qayladii, yaboohdii, waxyaabahaasoo dhan. Xataa masaakiinta wax yaboohinaya waa in dabadda la yidhaahdaa ku ka yaboohsada. Sidee baa loo yaboohinayaa baadidii buu markaa inoo sheegay. Boor buu ku qori doonaa qofku debadda, masaajidka debaddiisuu odhan karaa waxa ayaa arkay, laakiin gudaha sax maaha. Wuu diiday nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Wuxuu nebigu diidana waa la daynuun, waa la iska dayn. Cali su-aashiisu waxay ahayd waxaan ku dhaartay inankayga inaanan waxa iyo waxaa u qabanin, haddana waa loo baahday, maxaan yeelaa? Waad samayn doontaa wixii wanaagsan ee aad ka dhaaratay, kafaara gudna waad la iman. Oo marka aad ka dhaarato shay muhiimahoo aanad ka maarmayn oo wanaag ah, waad samayn doontaa dhaartaadiina kafaara gud baad ka bixin doontaa. 10kii miskiin baad dhergin doontaa hal mar, haddaad kari weydana 3 maalmood baad soomi. Sidoo kale waxaa shay gef ah haddii aad ku dhaarato inaad samayso, wax xaaraana ama dembiya baad ku dhaaratay inaad samayso, samayn maysida, waad ka joogsanaysa, waanaad ka kafaaro gudan. Sidaasaa sharciga Ilaahay uu noogu fududeeyey subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Su-aal dhinaca khadka laga soo weydiiyey Facebooka ayaa waxay soo qortay, magaceedu waa Farduus Maxamed. Aabbahay waxa uu noogu dhintay geel. Geelaasi markaanu qaybsanay mid afar ayaan u helnay. Saka ahaan maxaa ka baxaysa geelaasi? Dhinacii khadka telefoonka, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Fureeqo, kasoo hadlaysa magaalada Berbera.
Haye.
Sheikha waxaan weydiinayaa, nin baan isguursanay, ma garanaysaa, ninkaana waalidkeegu muu ogeyn.
Haye.
Kadibna waan isla tagnay, kadibna markaan isla tagnayna waan isfahmi weynay markii dambena.
Waan gartay. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waan dhowahay.
Magacaaga inaad ka soo hadlayso iyo su-aashaba.
Magacay waa Nuure Axmed oo kasoo hadlaysa Malowle.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinayaa salaad subax oo qalaa laygu leeyahay.
Haye.
Markaa salaada subax waa ta sunnaha laga horreysiiyo, kadib markaa salaadan qalaynaya miyaan ka dambaysiinayaa mise waan ka horreysiinaya?
Aad baad mahadsantahay. Dhinaca khadka ayaa su-aal in badan inagu soo noqnoqotay, islamarkaasina dhegeystayaashu aynu soo weydiin dhinaca magacyada ayaa waxay soo qortay, magacaygu waa Xamdaa, waxaan doonaya inaan sheekha weydiiyo hablaha ma u bixin karnaa magaca Manaal? Halow.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa Cumar Jexsilo, jooga Kafilka Shanaade.
Haye.
Laba su-aalood baan doonaya sheekha inuu weydiiyo.
Waa gartay.
Mid waxa weeyaan, ruuxa biniaadmiga haddii la ceebeeyo oo ceeb aanu lahayn haddii lagu ceebeeyo, dembi intee leeg buu leeyahay ruuxa wax ku ceebeynaya?
Su-aasha labaadna?
Ruuxa dumarahee warqadda iibsataa ma leedahay adadbax?
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Firdows waxay ahayd dhaxal baanu qaybsannay, sakama lagu leeyahay dhaxalkaa aanu qaybsannay? Waxaa isweydiin leh xoolahaasi saad sheegtay dee min afar baa u hesheen geel ah. Marka macnaheedu waxa weeyaan geel badan inuu ahaayo sakagal ah, iskuna jiray aabbana lahaa. Marka dib ugu noqdo, haddii isagu aanu ka bixinin sakadaa iyada ah ee xoolaha lagu lahaa, waa bixinaysaa. Qof walba intaan wixii qaadan bay tahay in la bixiyo deynta, oo marka u horeysa dhaxalka waxaa laga bixiyaa deymaha, ama Ilaahay ha ku lahaada ama aadamuhu. Marka dhaxalka deyntaa laga bixiyo ayaa haddana la bixiyaa wixii dardaaran ah ee waalidku dardaarmay, oo la yidhaahdaa waalidku horta muxuu dardaarmay, sida dee Qur-aankaba Ilaahay uu ku caddeeyay aayadaha dhaxalka ee ku sugan Suuratu Nisaa. Deyn iyo dardaaran dabadeed ayaa dhaxal la qaybsadaa. Marka haddii deyntii sakada lagu leeyahay Dib ugu noqda, waalidku inuu bixiyo in kala hubiya. Haddii aanu bixinin, culimada weydiiya inta geela intaa leeg seke ka go'aysa, iska bixiya, waa waajib. Su-aasha Bureeqe iyaduna waxay ahayd: waxaan guursaday iyada oo waalidkaygu aanu ogeyn, haddana ninkii waaba iskhilaafnay, maxaan sameeyaa? Waalidkana u sheeg sidii u kala bixi lahayd ee inaad isu furdaamin lahayd ayaad ka kaashan doontaa waalidka. Markaa ninkii ama warqad buu ku siin ama qaadigaa kuu qori doona waraqatu tafriiq waxa la ydhaha, in laydinkala kaxeeyo. Guurka aan waalidku ogeyn waa faasid, laakiin haddana warqadku kala kaxayna waa in la siiyaa qofka isaga ah guurkaas sidaa noocaasa loo guursaday. Waxaan intaasi sheegaysaa uun wixii aan waalidka soo maray inaan waarayn, oo sababta sharcigu uu u faray ruuxa dumarkii markay guursanayso inay waalidkeeda soo marta iyo qofka mas-uulkeeda ah, faa'iidooyin badan baa ku jira. Ta u horreysa waxa weeye in laga hubiyo qofkan inuu wadi kariyo in kale, iyo ta labaadoo ah ducaa ku jirto waalidku kuu duceeyo si reerku u saldhigo. Waxyaaba badanoo kuwaasi ay ka mid yihiin ayaa ku jira, iyo in dadku aanay isa seegina isu laa furnaadaan, ila qofka haddii inantiisii laga dhacay ciddaa godob buu u qaadaya. Marka tii unbaa halkan ka muuqatay in raadkeedii uu jiro. Marka waalidkana kula noqo sidii lagaaga furdaamin lahaa haddii wada socon kari weydeen. Haddii markaa raalli noqosho uu yimaado oo loo arka xal inaad wada joogaysaanna, dee si saxa baa la isugu kiin meherin. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxau ihi: laa nikaaxa ilaa biwaliy wa shaahiday cadl. Guurma ansaxayo iyadoo aanu mas-uulkii inantu joogin iyo laba markhaatiyo caadil ah. Nuuro su-aasheedu waxay haddii qalla laygu leeyahay, iyomaan horraysiinayaa qallaha iyo sunnaha? Waxaa la horraysiinayaa qalaaga, qadaha. Alqadaa ayaa ka horeynaya salaada wakhtigaa joogta iyo taa sunnaha aba. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: fadaynullahi axaqu an yuqdaa. Deynta Ilaahay iyadaa ku habboon in hore loo fuliyo. Haddii bani aadamku deyntiisa doonayo inaad hore u siiso, Ilaahayna tiisa wuxuu doonaya inaad ka sii horraysiiso. Markaa kol haddii salaad qallaa lagugu leeyahay, intaana tan wakhtigeedu jooga tukanin inaad tukato weeye, oo sunnayaashii markaa salaadan ka horreeya aad tukato, kadibna faralkii. Sidaas u doonayaa ayaa sharcigeennu u doonaya inaad dumadaada safayso, ila geeri baa jirta. Su-aashaa kale waxay ahayd: inanta manaal ma loo bixin karaa? Wax dhiboo ku jiraa ma jiro, inkastoo magacyada Qur'aanka ku sugan ama kuwuu Nebi Maxamed dhiirigeliyey sala allahu calayhi wasalam ama ubadkiisii, ooryihiisii, ehelkiisii uu bixiyey, kuwaasi ay sii wanaagsan yihiin, haddana kan wixii aan sharcigu diidin waa lala bixi karaa. Cumar su-aashiisu waxay ahayd: qofka qof kale oo muslima ceebeeya maxay cuqubadiisu tahay? Dee cuqubadiisu mid adduunya mid aakhiraba wey, oo rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu caleyh wasalam qofka walaalkii ceebihiisa raacraace ceebeeya inuu Ilaahayna ceebaynayo, walow fii qacri beyt, gurigiisa gudihiisaba ha ku jire. Waa inaad dareentaa qofka muslimka ah ee walaalkaaya inuu waaxdaadii un yahay, waaxdaadii. Oo dee rasuulku wuxuu inoo tilmaamay sala allahu caleyh wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Inay isku jidh keliya yihiinna wuu sheegay. Marka dareenka aad ka qabto waaxahaaga mid ka mida walaalkaana ka qab. Gacantaada iyo lugtaada iyo ishaada iyo midna ma ceebayside, qiil baad u raadisaa hadday dhaliil yeelato, iyo sidaadoo ammaani lahayd iyo sidaad ugu hagaajisan lahayd. Marka qofka walaalkaayna waa saas oo kale. Waa dagaal Ibliis uu inagu soo qaaday in dadkeenna uu isku dirayo. Hadday dhacdo qofkuba inuu yahay qof qalloocan oo markaa dhib lowa, waa la sixi, shaydaanka loo tuuri maayo. Hadduu yahay caadayste, markaasaa dee ummadda laga qaban karaa. Qofkase mar wax ka dhaceen ee aan caadayste ahayn, waa la toosin doonaa, waa loo dulqaadan. Su-aasha odhanaysa ruuxa dumarka mukhtalicada ah, hal calayha alcidda? Nacam, calayha alcidda. Mathalan ruuxan dumarkii way iibsatay warqaddeedii, oo ninkii waxay tidhi iga iibso warqadda ama meherkii baan kaa saamaxayaaye ifur. Hadday sidaa isla ogolaadaan, sharcigeennu waa fasaxay qur'aan iyo xadiidba. Mukhtalica baa la ydhaha, oo macnaha nafteedii bay dhaafsatay warqadeedii. Waa dariiqo sharcigu uu dumarka u ogolaaday inay ninka ay isku garan waayaan iskaga furdaamin karaan. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisiina way dhacday.
Marka dariiqada noocaasa ruuxa dumarka ah ee lagu furay ciddo way leedahay, laakiin ma soo ceshan kara ninku ilaa ay isla gartaan oo dib loogu meheriyo. Wallahu aclam.
Wagaag, dhinaca su-aalaha iyo dhinaca khadka telefoonka haddaan markan weecdo. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan, magacaaga yaalaad ka soo hadlayso?
Waa maxaa akhbaaro ka soo hadlay magaalada Hargeysa.
Maxamedo, su-aashaadu maxay noqonaysaa?
Su-aasheedu waxay noqonaysaa inaan baan la shaqayn jiray booyadoolaa moogta.
Haye.
Markaa inankii wax baanu meel baanu yari galoo waa lanagu kiis baa lanagu qabtay.
Haye.
Markaa ninkii oo wax ku dhaartay been oo kale oo anna wuxuu yidhaah sheegin oo waanu kula dhaaranay.
Haye.
Markaa su-aashaas dembiga leedahay waa.
Aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Magacayga Cabdiraxmaan isugu magaalada Hargeysa.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiinayaa.
Haye.
Markan qofka jibiniyo waxa galaan. Qaar faaliyaaliya ayaa wax yidhaahda u qalqala waxaa faaliya markaa.
Haye.
Marka dadka qaarkood way sameeyaan.
Haye.
Eediina waxay qabtaa ma leeyahay.
Aad baad mahadsantay. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hadda xadiyo waa sheegay salaama Sheekh Maxamed Cumar Dirri Maxamed.
Haye.
Sheekh, insha Allah laba su'aal baan weydiinaya.
Haye.
Mid waxa weeye, qofka markuu dhaawaca geysto uu qof u geysto, ma xaqii buu leeyahay mise wixii raacaa haddii dee dabadda loo qaado haddii la doone?
Waan gartay.
Taasi waa mid.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiinayaa sheekha, qofka waxaan maqlay culimada hilibkooda waa sun baan maqlay, dadka culimada cadi had iyo goor dabagala carabkooda iyo khadooda dabagala, dembigood muxuu noqonaya?
Aad baad mahadsantay. Halo. Waan ku maqlayaa si fiican, magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaalo, waa Zaynab Cabdi Umala, Burco ka soo hadlaysaa.
Haye.
Waxaa shiikha weydiinayaa hagbadahan uruuriyaa.
Haye.
Markaa hagbadaha, allahuma salli calaa Maxamed, lacagtayda haftana waan iibiya haftada.
Haye.
Markaa hagbada lacagtayda haftada waa ugu sii buuxiyaa, toodana markaan u baahdo waa isticmaalaa, qof kastana xaqiisa waan siiya. Markay hagbadu dhammaato qofna waxba iguma yeeshe. Ka warran sheikh?
Aad baad mahadsantay. Dhinaca khadka su-aal inaga soo weydiiyey ayaa waxa uu leeyahay, inta badan waa tan iminkaanu galnay qaboobihii, salaadii subax iyo bulshadiina waxbaa kala haysta. Bal markaas sheekh, dhinaca wacyigelin ama aad samaynayso oo ku saabsan dhinacii salaada subax iyo qabowgaasi, bal hadda ka warran buu leeyahay. Usoo dhawo sheekh.
Alxamdu lilah. Su-aasha Maxamed Khadir waxay ahayd, waxbaa na lagu yeeshay aniyo nin kale, ama dhibaataanu geysanay ama xaq bani aadan baana raacay, kadibna waa ka dhaarannay been, maxaa nagu waajiba? Waxaa idinku waajiba inaa Ilaahay u toobad keentaan subxaana wa tacaala, iyo qofkaa bani aadamka ah wixii a ka dhacdeen inaa u celisaan. Towbadday ka mid tahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Ilaahay baa nebigu wuxuu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa addoommahayga dembaabay, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, Ilaahay dembigoo dhan wuu dhaafaa ee u toobadkeena wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ilaahay u toobadkeena towbad wanaagsan. Markaa towbaddii waxa weeye inaad qofka xaqiisii u celiso ama tilaa iga saamax qofkii isaga ahaa xaqan aad ka dhaaratay aad ka qaaday. Xalku waa intaa, xal kale ma jiro. Su-aasha Cabdiraxmaan waxa weeyaan, qofku markuu bukoodo had iyo jeer xoolaa loo qalaa iyadoo rawxaan iyo wax la ajiibayo, xukunkeedu waa maxay? Xukunkeedu waa xaraam. Oo jimankiiyo shayaadiinta in aad amarkooda qaadato waxaad ka aqbasho waa inaad Ilaahay caasiday subxaana wa tacaala. Oo qofku ama Ilaahay buu caabudayaa ama cidda ka soo horjeeda jin iyo shaydaan buu caabudayaa. Marka qofka sida saxdaa baa loo daweynayaa oo dhakhaatiirtaa loo geynaya ama qur-aanka lagu akhriyaya ducaayinka nabiga ka soo aroray sala allahu calayhi wasalam. Laakiin uu siiyo dhiig iyo qurun baa la marmarinaya, neef noocaasaa la qalaya, jin iyo rawxaan baa ayaa laga amar qaadanaya. Waxay keenaysaa ila Ilaahay baa la caasiyay in wax ku sii adkaadaan. Ilaahay baa cudurkiiyo caafimaadka qaaday, kal haddii isaga laga caasiyoobay waa laga yaaba cuquuba inay dhacdo qofka lagu sii adkeeyaba. Jimankan iyo shayaadiintan la laaluushayna ay caadaystaanay ka tegiba waayaan. Marka taasi xal maha, xalku waa sida hore aynu sheegnay sharciga in wax loo daweeyo. Su-aasha ninkaa kale waxa uu ahaa, qofka haddii dhaawac la gaadhsiiyo kharash badanina ku baxo, kharashkaa ma magtiisuu ka mid yahay oo waa laga jaraya hadhow mise waa dheeraad? Jawaabtu waxa weeye magtiisuu ka mid yahay, oo hadhow inta geelee lasoo qaado waxaa laga jarayaa kharashkii uu sii qabay ee uu isku daaweeyey. Ilaan qofkan dhibkii uu geystay iyo wixii ka dhashuunbaa la raacinaya, wax kaloo dheeraada laguma darayo.
Su-aashiisa labaad waxay ahayd xanta culimadu maxay tahay, ma dheeraad miyay leedahay? Xantoo dhammi way xuntay. Yaa Ilaahay baana subxaana wa tacaala qur'aanka kariimka ah inagaga xaaraantinimeeyey. Walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuhu wattaquu allaha ina allaha tawaabun raxiim. Ilaahay baa wuxuu uhi qaarkiinba qaarka kale haddaa muslimka tiinyuu xamanin, ha isxamanina. Tusaalena wuu bixiyo qofka walaalkii xamanaya waa meydkiisii oo cunaya oo kale. Muuqaalka uu leeya waa dareemi karaysaa iyo xumaanta qof meydoo halkaa jifo, weliba walaalkaaya inaad ilkaha la gasho hilibkiisa aada cunto, cid waliba madaxay ka qabsanaysaa, way ka qaylinaysaa. Sidaasay la midtoo qur-aanku tusaale uga dhigay xanta inala fudud ee aynu qaarkeenba qaarka kala xalaashadayba. Ta culimada iyo dadka sharafta leh iyo akhyaarta iyo dadka kalsoonida leh in la xantaana way ka sii xuntaho, hilibkooda wuu sii sun badan iyo horaa loogu dhintaa. Waxyaabaha aynu ku aafaysannahayna waxaa ka mida bulshadeennu ilaa cid Ilaahay uu dhowray mooyaane waxaa xanta la idhaahda iyo xaqiraadda iyo dacaayadda. Marka si camalkeennu uu u sii jiro oo aanu inooga burburin oo aanu inooga baabi'in, waa inaynu balaayadaa lainoo diiday iska daynaa. Su-aasha Saynab waxay ahayd hagbad baan hayaa waanaan sii isticmaalaayo, sharcigu ma ii ogol yahay? Haddii dadka aad hagbadda u haysaa kuu ogol yihiin haa. Haddii laakiin aad khiyaabaynayso oo la isku ogaa inaan la isticmaalin oo aad isticmaasho waa xaraam. Wixii ka soo baxana dadkaasaa le, adigu malihid ee faa'iide ah. Waa inaad tidhaahdaa hagbaddan waan hayaa, lacagtanna halkan iska ooli mayso, anaa ku shaqaysanaya ee ii fasaxa. Macnaheedu markaad tidhaahdo anaa ku shaqaysanaya waan sii amaahanayaa weeye, amaah kale oo dheeraada. Marka waa in lagu ogolaadaa qofka muslimkaa walaalkiisa xoolihiisa markaad isticmaalaysana waa in ogolaansho jiraa iyo idan. Haddii aanu ogolaansho jirinna xadgudub baad samaysay, ammaanadii baad ku xadgudubtay. Ilaahayna muuminiinta wuxuu ku ammaanay inay yihiin dad aamina, waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Dhaqanka muuminiintu waxa weeye waa kuwa ammaanadooda iyo ballantooday raacaan, sida xoolaha loo raaco aad bay u ilaaliyaan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi walaa iimaana liman laa amaanata lah, xadiidkii xasanka ah. Qofka aan ammaano lahayn iimaanba ma laha, haba sheegtee. Su-aasha warqadda ku qoran iyaduna waxay ahayd qabowgiina wuu soo galay, dad badanina salaadii subax way ka seexdaane, maxaad kula talin lahayd? Waxaynu u tilmaami lahayn wuxuu sharcigu faray: xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaahay baa ummadda faray oo wuxuu idhi salaadaha ilaaliya, salaada dhexe casarkana sii ilaaliya, ilaahayna u cibaadaysta idinkoo adeecaya. Aayad kale Rabbi waxau ihi ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu qaybtaa aayaddaasta saasuu Ilaahay ku sheegay, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay noqotay waajib wakhti leh, waajib mu'miniinta saaran oo weliba wakhti leh ayay noqotay. Markaa wakhtigeeda in laga saaraa waa dembi. Waxyaabaha u fadli badan camaladaynu qabannana waxaa ka mid ah salaada oo wakhtigeeda u horeeya la tukado. Afdalu alacmaali alsalaatu liawali waqtiha. Camalada waxa u fadli badan buu nebigu yiri sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa saxeexa ah, salaada oo lagu tukado la tukado wakhtigeeda u horeeya. Markuu wakhtigu galo aad si xaragale u tukato adiga oo ka boganaya cibaadadaas oo aadaabteeda ilaalinaya. Waxaa dhacaa waxyaabaha keena salaada subax dadku inay ka seexdaan waxaa ka mid ah iyadoo qofka marka hore aanay mug iyo miisaan agtiisa ku lahayn oo aanu ku weyneyn. Waayo waxa kugu weyn mana ilowdid kamana seexatid. Hadduu iminka arrin kugu weyn yahay, caawo dhan baad ku warwaraysaa, talow arrinkii maxaad ka yeeshaa, talow goormaad u kalaada, talow ballanta ma ka sii horraysaa. Marka haddii salaadu kugu yar tahay agtaada waad ilaaweysaa, waad ka seexanaysa. Arrinta labaada jirtaa waxa weeye soo jeedka ama Facebooka lagu soo jiidayo, social mediaha waxaan la idhaahdo baraha bulshada, ama caweyska ama ciyaaraha hadda soconaya. Waxaa dad badan ay u sababaan in ay ka seexdaan faralkii Ilaahayba u abuurayba. Sidaa daraaddeed sirtii nolosha mabaad garanba, noloshiiba waad ka dhacsantay. Wuxuu Ilaahay ku abuuray waxay ahayd inaad addoon caabudo noqoto.
Haddaad ciyaar kaga mashquusho iyo calaf adduunyoo la isticmaalayo, waxaad tahay qof noloshaba ka dhacsan oon garanayninba wixii loo abuurayba. Marka waa inaad ku soo noqotaa xayndaabkii sirtii lagu nolosha si aad u fahamto, oo aad waa inaad ilaalisaa cibaadadaasoo soo jeedka habeenkii la joojiyaa. Nebiyullaahi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inagala dardaarmay caweyskaas cishaa'iga ka dambeeya si aan subaxa looga seexanin. Taladaasaynu raacin lahayn. Qofka qabow ku marmarsoonayaana biyaha diirsado. Kii biyaha diirsan kari waaya ayaa gebagabaysan kara hadduu cudur ka qaadayo biyaha qabow ee uu ku maydhanayo. Laakiin qabow yar baan diidayaa iyo inaan diirsado oo ama aan dhuxul shito ama aan laydhka geliyo ayaan ka wahsanayaa. Cibaadadan miisaan agtaada ku lahaynoo Ilaahay baad ka cadhaysiinaysaa. Markaa haddii Ilaahay aad ka cadhaysiisana waxa aan ku anfacayn cid kastoo kaa raalliya. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka markan haddaan dib ugu noqdo. Halow, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Walaal, waxa weeyaan haweeney ka soo hadlaysa magaalada Togdheer.
Haye,
Adiga sheekha wala salaamaya.
waan kaa guddoon.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha, odaygaygiiba wuxuu leeyahay haddii saddex xaalaad igu aragto waad iga fasaxan tahay.
Aha, haye,
Dabeetana saddexdii xaalabada waa ku hayaa.
haye,
Bal waxay diinta islaamka ka qabtaan eegaya.
aad baad mahadsantay. Halow, asalaamu calaykum.
Ma fiican tahay Sheekh Maxamed iyo Sheekh Kasaabe?
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan. Kusoo dhawow, magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Sheekh Maxamed, waxaan weydiinayaa hal su'aala.
Haye,
Waxaan weydiinayaa in waalidka hooyada oo kale oo waxaan ku dhahay neef qasha, laba neef oo ariya qalaa, uu shaydaanka yidhaa qal, oo meel ballaya lagu aaso, dhiiggana lagu shubo, qofkii oo yidhaahdo qofkii kaasuu ku caafimaadaya oo shaydaan adeegsado sixiroole intuu taga yidhaa sixiroolihii oo yidhaahdo qal laba neef oo ariya, dhiigna qod, maxaan ku dhahay ku shub godka.
aad baad mahadsan. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Ayaan Cali Xasan ku soo hadlaysa Berbera baan ahay.
Haye,
Laba su-aalood baan sheekha weydiinaya.
haye,
Su-aasha koowaad waxay tahay, culimadii waanu ku dawaqnay, markaa waxaan doonayaa bal sida ugu wanaagsan ee janaabada looga maydhan karo. Annagu waanu maydhanaa, waananu weysaysanaa, sidaasina waa qalad bay culimadu yidhaahdeen. Su-aasha kale labaadna waxay tahay, matal isigoo dee galmo sameeyey baa xaydkiina kaa imanaya, taana basa looga maydhanayaan doonaa sheekh.
aad baad mahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kusoo dhawow, magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Xasan Xarbi iyo farsamayaqaan Jarmal iyo sheekha, Allah xafido dhammaantiin, Allah idin barakeeye. Xarbiyo waa shaqo la Hargeysa kaala soo hadlay.
Haye,
Insha Allahu tacaala. Xasan Xarbo walaal, sheekha Allah barakeeye, laba su-aalood baan weydiin doonaa oo ku saabsan salaada.
haye,
Sheekh Maxamed, waxaa jirta marka inta badanaa sheekha uu inuu salaada eedaamo, kadibna waa tan la samaystee waxoogaa la yar fadhiyo, dadka qaar baa aqiinka hore u karahsada, kadibna way istaagaan dhammaantoodba si uu sheekhu hore ugu aqiimo. Maxay arrintaa diinta islaamka ka qabtaa? Waa su-aasha koowaad.
haye,
Su-aasha labaad waxa weeye, sheekhow, marka salaada uu ku jiro haddii aad had iyo jeer sujuudda aad kaga dambayso ood ku raajiso sujuudda, taana maxay diinta islaamka qabtaa?
aad baad mahadsantay. Halow,
Salaamu calaykum.
calaykum asalaam. Kusoo dhawow Radio Hargeysa iyo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waa Khadar Yuusuf Cusmaan oo jooga magaalada Hargeysa. Aad baan culummada u salaamaya.
Haye,
Su-aasha weydiina waxay tahay, witridan habeenkii la tukado haddii waagu uu baryo ma isbedeshaayo, may ka badataa witrida maalinta maan waxba la tukan karin?
aad baad mahadsantay sheekh, ku soo dhawow.
Alxamdu lilaah. Ruuxa dumarka ah ee Burco ka soo hadashay waxay tidhi waxaan ninkaygu iigu dhaartay saddex xaaladood haddaad igu aragto waad iga furantay. Saddexdii xaaladoodba waan ku arkay, xalku muxuu noqonayaabay tidhi. Xalku waxa weeye inaad culimmada aqoonta shareecada ule u tagtaan ee halkaad joogtaan jooga, xaqiiqadana u caddaysaan oo aydaan xeeladaysan, oo mararka qaarkood weliba ragga ha u badnaadaane isagoo doonaya ooridiisii inuu helo oo loo soo celiyo uu markii hore ku gaboodfalay, ayaa laga yaabaa inuu been sheego. Beentaasina isagunbay ku qalladantay oo ay qabsanaysaa, oo dee wixii ay isagaa wax iska xaaraantinimaynaya. Marka runta waa in la sheego si wax u xalaaloobaan. Marka labadiinaba iyagaa idin waraysan doona, waxa uu sharcigu yidhina iyagaa idiin sheegi doona iyo madhabta qawiga idiin cuskanayaan. Xalku waa sidaa, waayo xaaladihii maad sheegin, Inta sheera uu wax ku dhawaaqay maad sheegin, wuxuu uga jeeda isagaa la weydiinayaa. Waxyaabaha kusii xidhan su-aalo kale ayaa lagu celinayaa oo masalada lagu iftiiminayo si jawaabteeda loo helo. Ayaan su-aasheeda ama inantaa ka horreysay su-aasheeda horeynu uga soo jawaabnay ajimanka iyo shayaadiinta in wax loo qalo inay xaaraan tahay, dembina tahay, kabiire ah weyn, ilaahay in looga toobad keenana ay tahy. Ayaa su-aasheedu waxay ahayd miyay isdhex gelayaan jinaabada maydhigeeda iyo maydhiga caadadu, mise laba jeer baa la kala maydhanaya? Mar labaad, miyay isdhex gelayaan maydhiga jinaabada iyo weysadu? Jawaabtu markaynu soo ururino waa haa. Qofku isagoo jinaabo leh haddii uu ugu darmo xayd, labadaba uu ka wada maydhan karaa. Isagoo jinaabo leh haddii uu jinaabadaa ka maydho, weysadiina way u hoosgelaysaa. Maydhiga faralka ah sida kaa caadada iyo kaa jinaabada markuu qofku ka maydhanayo, weysadiina way u hoosgelaysaa, gaarna wuu ka dhigi karaa. Maydhiga se sunnaha ah kuma filla inay weysada u hoos gashay, gaar bay weysadu noqonaysa. Shaqale su-aalihiisu ta hore waxay ahayd mararka qaarkood bay dhacdaa buu idhi in dadku iswada taagaan iyaga oo degdegaya si loo aqiimo salaada, oo imaamkii bay tusinayaan inay diyaar u yihiinoo hore noo tuki weeye. Taasi sax ma aha. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markaynu hadyigiisa u noqonno xagga salaada, ilaa isagaa yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaa aragteen anigoo u tukanaya. Marka salaaddii iyo wixii la xidhiidho o dhan iyo cibaadooyinka isagaa laga daydaa. Markuu soo baxo ayuunbaa la aqiimi jiray, laakiin lama kaakici jirinoo laguma qasbi jirin inuu markaa aqiimo. Marka imaamku wax badan buu eegayaa, wakhti inuu bislaadaa buu eegayaa, dadka qaarkood oo sunnaysanaya inay ka baxaan, in la isa soo gaadho, waxyaabahaasoo dhan hawshaasi isagay u taallaa imaamka. Adaanku waxa uu u yaallaa mu'adinka oo ilaalinaya, aqiimkana cidda looga amar qaadanaya waa imaamka. Marka waa in loo daayaa mas-uuliyaddiisa. Su-aasha labaadna waxay dadka qaarkood baa su-aasha ayaa sujuudda kusii dib dhaca oo aan hore uga soo toosin. Salaaddu miyay ka buraysaa? Maye, kama burayso salaaddu, laakiin si fiican may samaynine. Siduu nebigu ina faray sala allahu calayhi wasalam, imaamku markuu sujuudo idinkuna sujuuda, markuu soo tooso idinkuna soo toosa buui. Waa in lala socdaa imaamka. Innamaa jucila alimaamu liyu'tama bih. Imaamka waxaa loogu talagalay in la daba socdo oo uu ku hogaamiyo oo aan laga harharin lagana horeynin. Khadar su-aashiisu waxay ahayd witrigu maalintii miyuu jiraa? Maya, witrigu waa habeenkii uun. Salaada witriga iyo qiyaamuleyl iyo salaatuleyl waa salaad la tukada habeenkii. Haddii ay qofka uu fursad u waayo oo salaadaasi ay dhaafto, wuu ku dadaali doonaa habeenada dambe inaanu dhaafin witrigaasi. Salaatu leyli mathnaa mathna xataa idaa khashiya axadukum asubxa falyuutir biwaaxida, calaa macna alxadiid. Salaada habeenkii buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan laba labaa loo tukanaya. Midkiin marka waaga ka baqana midh ha ku soo gebagebeeyo. Sidaas weeyaan salaada habeenkii loo tukanayo. Wallahu aclam.
Ilaahay cilmigii caafimaadkaba ha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkan dhigiisa intaynu ku kulmayno waa farsamadii Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo Cali Shaah. Anigoo Xasan Xarbiya ayaa barnaamijkaasi idila socodsiinaya. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan dhigiisa, waxaanu dhammaanteed iga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.